الرحيم. لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رحمه الله تعالى: خاتمة. ومن المهم معرفة الرواة. Waxaa muhiimka may kumada in ruwaadda la kas. Wa mawaaliidihim, dhalashadii in la kas. Mawaaliid waa may nagadaase masdar makaani, cafwan, darfu zamaani, darfu makaan nagadaas. Mawaaliidihim ay zamanu miilaadihim, mawaaliidihim makaanu miilaadihim, laakiin zamankeed muhiiman ah. Wa wafayaatihim, geeridii in la kas, wa buldaanihim, buldaantu in la kas, wa axwaalihim, xaaladood in la kas, tacdiilan wa tajriixan wa jahaala. Tacdiilan in cadaalad laka xukmi ahludiinga xaafida in laka magacaabo, tajriix in la dhaawaco lankaasi meel ku saara, iyo wa jahaala in maablankordaanaba. Sheekh Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani raximah Allahu tacaala kitaabka ma gunaanaday masaa'il eed muhiiman eh oon ka horreyte. Wa min almuhimi macrifatu dabaqaati ruwaad, ruwaad dabaqaad in la kas waaye, jamcu dabaqa waaye, jamaaco kasta jamaacadii ku dambeyto lere. Markan dabaqaadkaas maylan fiiriyey maraaxil cumriga iyo intu is wada noolaayeen. Kitaabka Ibn Xajar Asqalaani, cafwan, Alimaam Ibn Xajar may beeray kitaabka qori Ibn Sacd oo dabaqaatu Ibn Sacd leerow kaanka dhow kaanka faylahan badan u sawir. Tusaale, Alimaam Ibn Sacd jacala Ibn Sacd dabaqaati saxaaba khamsan, saxaabada may kaweelay shan dabaqay kaweelay, wa jacalahum alxaakimu 12 dabaqa kaweelay. Mathalan Alimaam Asakhaawi usuun ma yaray minhum man yajcalu kulu dabaqata 40 sana, 40-ka sina inta iskala jaranba hal dabaqa lan kuweela jira culimadeer. Wajacala Xaafid Ibn Xajar dabaqaat ruwaadi lkutub sita liti kitaab umaad sita la raw culimada lankasta oo raawo kale may kaweelay 12 dabaqay kaweelay. Aluulaa asaxaaba, saxaabadu dhan dabaqada kuweelay calaa ikhtilaaf madaatibin. ثانية طبقة كبار التابعين، taabiciinta weyn kabna Almusayib oo Maxamed ibn Siriin oo qeybtooda. Haddii taabicigaas mukhdaram iyo dadka nabaga noolay baa islaamiyeyna idaay dabaqada dabaqa dhexe jirta min ataabiciin ah kumid ah Xasan Basri, Ibn Siriin iyo dadka lamidka. Dabaqada afaraad may kaweelay dabaqatun taliha jullu ruwaatihim can kibaari taabiciin kazuhriy wa Qataada. Tan shanaad may kaweelay dabaqatu suqra, dabaqadan ka yar yaraan badan oo taabiciinta ah kal Imaam Acmash oo kale waaye. Dabaqada lixaad may kaweelay dad la casri ah dabaqada shanaad, laakiin lan saxaabi aan la kulan may kumid ahaa Ibn Jurayj, Cabdimalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almaki langaleero. Kibaaru atbaaci taabiciin, taabiciinta dhamaatima atbaacu taabiciin haan ka weyn ka Maalikin wa Thawri langaleero, Sufyaan Thawri, Maalik ibn Anas. Maalik may walyarlaka murmay saxaabi soo yiri iyo Anas ibn Maalik argata araan dada may kuweelaan jiyeen xeerka oo inuusan saxaabi biisheenay, laakiin saxaabinimadiis ma israacsan. Taabiciinu kibaaru taabiciin, yani taabiciin warshada mayna jeede kibaaru atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciin. Dabaqada siyeedaad Dabaqada xigta waaye Ibnu Cuyayna iyo Ismaaciil ibnu Culaya iyo ragga lamidka. Tan sagaalaad waa dabaqatu suqraa min atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciin dabaqadan ka yar oo may kumid ah masalan Yaziid ibn Haaruun ariika leero, alimaam Shaafici yaa kumid ah, Abi Daawuud Adayaalisi lanka leeraa kumid ah, Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani dadka leeraa kumid ah. Dabaqada tobnaad waa kibaaru aakhidiin, waa dadka ku weyn oo wala qaadeen can atbaaci taabiciin oo miman la yalqa taabiciin, dadka taabiciinta aan deerine, ka Axmed ibn Xambal waman caasara. Dabaqada 11aad waa atbaacu taabiciin, taabiciin maaha, atbaacu taabiciin maaha, atbaacu atbaaci taabiciin. Alimaam Aduhli dadka kumid iyo Imaam Bukhaari say iyo dadka safjo ka jaraan. Tan 12aad dabaqadan waa Bukhaari say dadku laha qaadeen oo kusii yar waaye, alimaam Tirmidi wa baqiyat a'imat hee yani ma sita rajaka Abi Daawud, Nasaa'i, hadiyey Abi Daawud Sajistani hadiyey kaga safkaas ka jaraan. Marka min huna dadka in la kas waaye may qasab aha, laakiin cilmigan ka mashquulow oo wal ku sheegi doono meel ku muhiim aha macrifa dabaqaat ruwaad in la kasa, wa mawaaliidihim dhalashada la kasa, wa wafayaatihim geeridii la kasa, wa buldaanihim wadamada la kasa, wa axwaalihim xaaladood in la kasa, jarxan wa tacdiila in la kasa, wa jahaala lanka sedi sheegda madamada lanku majruux waaye, kadaab weydiimay waada korinda maya lankun hada awthaqu naas cadlun ila oo diina ku qaada konuma may gorda jaahil ha laa yuxkamu calayhi biljarxi walaa bitacdiil lijahaalatihi wayakuunu majhuulka miyaa kamarnay komay laray majhuul ceenga laray ceentis may gordo wa huwa almastuur yaraan mastuurkan la gasaw kono may go'an majhuul xaaliya laray xaaliya may kasaw usoo shaqsin halkaas, laakiin xaaladiis meel deersinya may gordo. Wa maraatib aljarxi wa aswa'uhaa, maraatibta jarxiga oo lankan diinhaan laka dhaawac diin may qaado leero, wa aswa'uhaa tankun alwasfu biafcaala in ka tilmaamay leer ka akdabi naas, dadka lankan ka been badan leh, uma dajaalun ila lankun dajaala ka diin may qaado ila oo wadaacun lan xaasii dajaal oo kadaabun waa salwatan ka sel badan liinun ila aw sayi lxifdi aw fiihi adnaa maqaal doowa ka jar in la meelinka liidta lanka walku sheego jarxiga majruuxiinta dad culmee axaadiistu hawriinga lagjeedo diintiyo langaadaan cilmo jo langaadaan walyeeran lan aqbalaan. In Allaha xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam, in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, xadiidka Cumar Khadaab. Xadiidka may bahay in Allaha yabcathu lihada diini calaa ra'si kulli 100 sana ma yujadidu laha diinaha. Ilaahay umatumayan saaray 100-ka sanaba dhan diintii han cusboonaysiyo han u subahayo. Mujadidiinta may qowdaayan yanfawna taxriif alghaaliin wa intixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Sideeda meel wasaaran taxriif alghaaliin dadka xadgudubay quluw ugu sameeyey walay leexiyeen. Khaliifkii muslimiinta la raayay alimaam Almahdi, Mahdi ibn Abi Jacfar Mansuur ibn Maxamed ibn Cabdilaahi ibn Cali ibn Cabdillahi ibn Cabaas laga leero, waa khaliifka saddexaad adowla Cabaasiya. Markii la xukuntay Abu Jacfar Abulcabaas Safaax iyo kowe Abu Jacfar Mansuur lame Abu Jacfar Mansuurka manuga dhalay Mahdi dhalay. Mahdiga may dhala doona Alhaadi iyo Haaruun Rashiid dhala doona. Marka Mahdigan caalim ahaa leer laa xadiisa ma eray laa sabqa ilaa fii khufin ow xaafirin, waa laga tartama majara ilaa goob i kaabma Lanko markun gusaase hauna shaacir herano gusaaste koy si khaliifka beesan koyle goleyto ki dheelaan koy goleyta diin koyle fada markun. Qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam: laa sabqa ila fi khufin aw xaafirin aw janaaxin. Janaaxi usaadka daraya khaliifka reed caalim baa weemada beenga sheegayte waa nabag ilaahay eran taray goleytina goori tan goleytu insaaf naga teerin nabag laka been ogo jaahilna camlay meer badna fiirse. Wa ahlu taqwa wa ahlu lmakfirati wa ahlu ljannati wa ahlu lkariim yaa rajalkii undugsilahan ya ilaa an yashaa Allah. Wa ahlu taqwa wa ahlu lmakfirati wa ahlu ljannati wa ahlu lkariim wa ahlu ljannati wa ahlu lkariim ay hadadii inta kataal غلو ولكن جاو هان لك جيد الغلو هو بليغ إن ولا انجرنا ليش شيء دين تلها قدر أباطيل ما بانجرن إن لا أبورو نبغى لنتيري غلو نبغى همين لديلمياي قد كمر كي قالين عار لي كويتي قد كسيدي قولين كلا لما يسنغرنا انت قتال قد كوا كذا قضايبا سد قد كسيدنا كو شقيس Asmaa binta Abi Bakar oo biyi baad sheenas, Caamir ibnu Fuhayra oo raatirow iyo natay caano sheenay, Cabdullahi ibn Abi Bakar oo akhbaarta sheenay. Godka sibalanka shaqeeya waa inte golley inte goes walma ku jira baadilu ahlu ghulu washeen. Abaa Hureyri Hasan gadaday in wada unu geelaray jeebka ku helo la tasay iyo هذا ما يقول فاز وأنا كني شيء ينفون تحريف الغالين وانتحال المبطلين. Intixaal dadka baadil wadayaalka walayo ha ka darsadeen, wa ta'wiil aljaahiliin fasir kastoo diinta jaahil saaray iyo meel ku saareen ee ku dhondhowaan madashibka quraanka baa laga sheegay meeray wahaabiyi akhwaan muslimiin ma egin diin may ku egin hanas quraanka nasiya laga sheegay reer bilaameytiin hoor rabtoo bilo deertin kurtiya isku biid madashibya laga hooridii labad quraanka laga sheegay. Falamaa taqashaaha xamalad xamlan khafiifan obi hawada hob falamaa taqashaaha oday hoob jamaaci la kulmi xamalad xamlan khafiifan ma walaa uwe famarad bih sii socotay falamaa asqalat dacawa Allaha rabbahuma hoob culusaati ilaahay tuugay may garan madashibkumay dacwa Allaha rabbahuma lay buhreedan aqoon ismi diin may ku i wahaabi i khawaadsho langaada sila erzeere nacam lay meera inkastoo naata ay la weelnay ay weelay toon iraan aayadun Nabi Muhammad la hagdidi Makki hagdigti casharatu mubashirina biljannati roogin culamaa saxaaba kulliya roogin nabaga bacdigii may nooladeenaha 100 sini nooleen saxaabada saxaabiga damay 110kee dhimay. Ma dhala mahayna saxaabada dhalaayen bilaagan uur sii dhalaayen hormuween markuu walaamu saxaabadii nabaga nafsadiis Ibrahim an dhaladi maay Hasan Hussein an dhaladi hormuween markuu rasuulka saxaabadiis faham waayeen aday hadda fahmaysa laakiin mubtadiciga siis warshii gaabanyada lama layto idhaleel ere walaamu nabaga ogaay reed gari dheh meerkor ma wamaa huwa cala alghaybi bidaniin nabi ilaahay walma qariyo mustaxiil maya nabagii asxaabtisii culammadii salafka ma fahamne ani ilaahay hatii fahansiidheh qofka dhiirida kor mubtadicigun labadan lay beraanab doojay gaabi asal ahaan manama sida may ku hadlaya asal ahaan langi saanta haddii xaamilo nagat inuusa do-ayso may diidan laakiin meelan ku dooday meed naska qur'aanka laga sheegay nasul qur'aan ya haddii nasul qur'aan laga sheegay saxaabada ba ka camal falbaday ma marka meel la fahmi meel Almuhim, ahlu jarxiga meel jeeda lan la raay Nuux ibn Abi Maryam la raay kun bardame tawbisheen. Markii tawbisheen ma sheegay kun xadiis been ana suubiyeer si dadka diinta injeelaysi. May kale lankaas lambarka badan haay laku faa'iisadeen markii beenta sheegay ta'wiila ku ay timay xasad iyo humaankel muud, laakiin jaahil galdamiyahay in allaale anti wadaaciin haytana sheegay hebel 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 anis wala laga tuugahay dadka hadan sheegay ma haana sun diinto ila qaadanay aniga wala is kharibaane. Qaar kumid ana muslimba ma zindiiqa diinta ka been abuurdaayan. Marka waa maraatib aljarxi wa aswauha alwasfu biafcaal kaatib annaas uma dajaal wadaac aw kadaab in leer wasaluha tankisilna liinu in leer lanka nuglu aw sayi lxifd xifdiji hun leer aw fiihi adnaa maqaal dooka anka yara ka jar in leer. Wa maraatib tacdiili, tacdiilkana maraatibta wa arfacuha alwasfu biafcaal ka awthaqi naas, dadka Ilaahay uumi lankalan kalsoon badanyi waayo culimada ammaanaan. Alimaam Shaafici meeray: lowlaa Maalikun wabnu Cuyayna ladaaca cilma alxijaaz. Haddii Maalik ibnu Cuyayna injarafan cilmigan Xijaaz kuma faday amaanmaha tacdiil wa ow ma ta'akada bisifatin ow sifatayn lankalagaadkaa hiqa hiqa leh ow hiqatin xaafidin leh. Waadnaaha tankaliidit oo lanka caadilo lagaaro ma ashcara walaa bilqurbi min ashala ashal tajriix tajriixiga tankasiirin waa ka soo ka sheekhin kan sheekh hobler waa mustalaxda culamaa almustalax ama culamaa culuum alxadiid. Sheekh hoob eran may ka jeedan Ilaahay uunshii dadka warsho la qaado kan ka liidido ka jeed kaasa sheeg leereen afgorasho. Asal ahaan luqadda Carabiga sheekh meelan kasay lan waayela waa abuna sheikhun kabiir. Markaas aalidu waana cajuuzun wahaadaa baclii shaykhan luqadda Carabiga. Cinda culamaa alxadiidna adnaa maraatib atacdiilna lan warshada kaliidu. Wa fi lcasri alxadiid sheekh maylan kasay man naala fadlan min alcilmi, lanka cilmiga diinta Ilaahay, man naala fadlan fi diin illaahi may kaylan kasay bimacna almelik in la kafaas boqor laka sheeg. Sheekh may kaylan kasay lankin boqor iyo wadamada qaar badan hadda lagu bilaabo Imaaraat, Qatar, Baxrayn, Kuwait, boqorkan ka saray may leedahay sheekha leedahay. Dowladduna meet mashiikhu unub gaba jarne Xamar mashiikhadu hayd, Baraaw mashiikhadu hayd, marka mashiikhi hayd. Mashiikha macnaheedu waa mamlaka, boqortooye ama saldana ama imaara, wilaaya iyadoo isleeyihin silika heli leey. Waadnaaha tankaliidata maa ashcara bilqurbi waaye maraaso. Ay sheekhu ila bilqurbi walandhow min asal tajriix ka sheekhin waa. Marka maraatib tacdiilka martabada koowaad saxaabadaas ule sidee kulluhum cuduul doomaka jir maanaad bay baaran kii lakaadkaay madixijay awthaqu naasi leer ama hiqatun leer mutqinun habtun cadlun leer saduuqun walaa rajaran laa ba'sa bihi in leer saan socdaasa ilaahay ku koys walanka xumay buwaha lanka been laka tuhmi waaye jarxiga wadahaya ay. وتقبل التزكية ولا أقبل تزكية من عارف هل أقبل العارف بأسبابها كسو ولو كان من واحد بهذا على الصحيح لكن عادل إلا عدالة حكمية in la helo caarif lan caarif asbaabtiya kasaw walow min waaxidin haliko baad ala saxidin qobana ma yarnay ha lankoba haado Haddii lankun cadaalad ku xukmi, masalan alimaam Yaxya ibn Muciin, alimaam Layth ibn Sacd Almisri, alimaam Alawzaaci, alimaam Maxamed Shihaab Zuhri, imaam Albukhaari, Axmed bin Xambal, ragaas lan yo kumida meerana caadilu cadl jawal qabiilo waaxidan bahaado. Waljarxu muqadamun cala tacdiil laga eri, jarxiga muqadamun cala tacdiil waaye. Jarxiga walku hormariya tacdiilka. In sadara haddii habaa ku fulo mubayanan xaalii ku leedahay min caarifin caarif hejey biasbaabihi, fain khalaa can tacdiili, haddii tacdiil khaalo ku nagada, qubila wal aqbala mujmalan cala almukhtaar. Lankoona may boo culimmada qaar diinta qaado karan wal jarxi kuna wal tacdiili kala hormariye, jarxiga la hormariye. Sidee wal hun iyo wal sangob iska darsaman gaaliban wala hunga la qaalib wale. Sida koob caane i koobko kaade koob la iska dar, afar koob maaha, 40 koob may kaada leh. Saas maaha. Kutubta fiqihiga hoola hilibsho la aamo markii ku hadlaayaan, wamaa tawallada min xalaalin wa xaraamin xaraamu. Riidoy eyko unigo isku dhaleen maaha, eyley. Hata bagal may ka haarantooda. Firis xalaalo, dameerna haaramo. Adduunyada lama nooc bagalee jirta. To yar yar i to weyn. Caqlo mardeme dadka istusen leedahay, bani aadamka caqligii shaqeeyda, Ilaahayna karaamay. Geeki mardi Ilaahay may lay uumay, bagalyo, afwan, dameeryo, firisay lagu. Dada dadaalan markuu may la saaray geenyadii i dameerka la saaray. Hataba loo walaada wallahi moodi ma. Mobeeligu ima qabtaana. May geliyaasana nash'atul biqaal geliyo faasa. Nash'atul biqaal geliye. May kale geliyi kortaana talqiixul khayli bilximaari say geliisan. Hasiin foofas. Filinkaas iyada ma fiirsan maabsan kare, laakiin yani may ka ogaasana hataa mobeelidinga ka buut. Reewanka may kamaag maagaday wal aawsho ku gowle aadiyo ku qiimeji daro inshak diileeda diile hadal wal aawsho ku gow badan aadiyona ku qiimi yar insheeg bagalo aawsho dameero aadiyana firis. Laakiin reewanka mayn ogayne to dedban kale injarta firiska may la saaray dameerto bagalo dhalaas, laakiin bagalo yar maada hadba uniga aada ree aada haddii firis etina bagalo wiin hageen baas walcaksu bilcaks. Markun bagal haaranga mis halaalo? Haarango. Ma jer ima aawshee dameere, ima aadiya wa dameere. Khalaas. Intii un wadanku una nabaad guurin, dhulkunkeyka saamilagahay, soomanegahay, dameer farerog. Xilligii obogaysay, may laha weriyey in hamiinkii dameer farowkii dameeru hankan isrimay jaran. Kii may kiin dhaladay unugo dameer farowga. Dameer farowga xalaalo, kii tagna haarango. Wali isu dhalangna haarangley. Markan may bua waljarxu muqadamun cala tacdiil. In sadara haddii abo mubayanan cali kulle daay min caarifin, min caalimin. Caalim biasbaabihi, asbaabi riwaaya lankasa lafadee. Fain khalaa haddii u khaal nagada can tacdiil u khaal nagada. Qubila wal aqbala mujmalan cala almukhtaari. Ay. Wa macrifatu kuna almusamiina, alkalima may kiirnayga, wa min almuhimi ma amarna. May amarna, aku bilawnay. Bilaw ke ma shirkan ragge ka ubaadnay. Wa min almuhimi ma ku bilawnay. Wa min almuhimi le dhehe. Wa min almuhimi, waxyaaba muhiimka may kumid ah. Kuna almusamiina. Musamayni, laakiin qoranku isku tiraya. Laakiin caadi le hol fado. Kuna musamayni. Lamaadi la magacaabay kunido in la kas. Laakiin musamiina ku jeelan.
Dadka magaajo la sheegay kunido in la kas. Wa asmaa almukaniina, nimanka onatay kunile mashhuurka nadan magaajo la kas. Waman ismuhu kuniyatu, lanki isiyay kuniyatu soo iska in la kas. Waman ukhtulifa lan iskhilaafay fi kuniyati la iskhilaaf. Waman kahurat lanki badata kunaahu kuniyaalji ow nucuutu badata. Waman waafaqat kunyatu lanki waafaqt isma abiihi aw alcaks. Ow kunyatu waafaqt kunyatu zawjati waafaqt. Waman nusiba ilaa gayri abiihi in la kas. Ow gayri maa yasbiqu lilfahmi, waxyaabaa fahamka handhagaw lanka laka magacaabo. Waman itafaqa ismuhu wasmu abiihi wa jaddi lanka iswaafaqan. Ow ismu shaykhihi lakas wa shaykhu shaykhihi fasaacida iswaafaqan. Waman itafaqa ismu shaykhihi waraawi can iswaafaqan. Aano in la kaso. Qaala xaafid raximah llahu taala meeray fi hada alfasl ma yaxtaaju fi hada alfani lanka baahan ma kumid ah macrifatu kuna musamayni in la kas. Ow musamiina dhawa baas, walma dhibaas. Si labsi inin kooyn. Dadka magaajo la sheegi kunido in la kas, alan carab kunile tamay. Mathalan Qutaybata ibn Saciid ibn Jamiil ibn Dariif ariik la yaraw Qutayba ibn Saciid magacan awaha Abu Rajaa la yaraha. In Abu Rajaa la kas. Qataadata ibn Dacaama Asadawsi Albasri athiqa almashhuur, kuniis Abulkhadaaba la yaraha. In soo kale la kas. Saasoo kale in la kaso macrifat asmaa'i alkunaa, dadka kunida mashhuurka namayna in magaajo la kas. Abu Caasim oo kale la reegda. Daxaaq ibn Mikhlad ya la reeg. Abu Xamza Nasr ibn Cimraan Adubaci, shuyuukh Albukhaari regana. May kale muhiima macrifatu man ismu kuniyatu in gawam qaylgeedan yerin. Ka Abi Bakr ibn Maxamed ibn Camr ibn Xasm Alansaari, Abu Bakr libcaankiis maga kale male. Wa Abi Cubaydata ibn Cabdillahi ibn Mascuud, Abi Cubaydillah caankiis maga kale male, geemar Abi Cubaydillah biimaay. May kale muhiim ah macrifatu man ikhtulifa fi kunyati iskhilaaf, mithla Muusa Ciisa ibn Muusa Alqurashi, Abu Muxamed waa Abu Muusa wala ree. Wa qaala ibnu Sulaymaan Alcataki Abu Sala wala ree, Abu Salama wala ree. In la kas ilaa kin gebin. Macrifatu man kasurat kunaahu in la kas waay. Ka Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almaki, lamiley Abulwaliid wala ree, Abulkhaalid wala ree. Wa Fadaalata Ibraahim Ataymi, Abu Ibraahim wala Abu Axmed wala ree. Qaar ka mid ah todobi leeyin wal tabaran helo ma. Wa min almuhimi macrifatu man kasurat nucuutuhu wa alqaabuhu, lanki koofartis badati ama nacatiis badati in la kas waayo. Ka Abi Isxaaq ibn Ibraahim Isxaaq Almadani, axad atbaaci taabiciin haay. War badan aa ku noolay lankaas oo xagga nasabshiye. Man waafaqat kuniyatu kuniyatu zawjati, lanka is waafaqan. Abu Ayub Alansaari meera bilaamis melere Umu Ayub, Abu Salama Umu Salama oo kale waay. Riwaayaad haddii kooyan marku in la kas. Macrifatu man nusiba ilaa gayri abiihi in la kasiyeen. Kalmiqdaad bin Aswad oo kale. Magaaji saxda melere Miqdaad ibn Camr. Maynan tiiri Alaswad ibn Cabdiyaquus Azuhri. Lankaasi weelaysidii. Oo ilaa ummihi balantiiri ma Ismaaciil ibn Culaya oo kale. Ismaaciil Ibraahim ibn Uqbas axad alaclaam waaye, wa Culaya aadis wa. ولهذا كان الشافعي رحمه الله تعالى يقول ما برجري أنبأنا إسماعيل الذي يقال له ابن علية. Isu toos ngarodiyada. Ilaahay baa amar bimeer udcuuhum liaabaa'ihim. Meela kurooraahay. Laakiin cilaaqa ku dhehe daraadi lanka dar. Mayan dhugownay lanku bokanhay. Oo la ero mayan dhugownay. Idin malaa'ik la eraan dhugownay. Aaday lanka daray. Aadayna ma dhalan. Male. Aaday wayga ka damboojiyay. Loo daaji jirta. Muddo loo daaji. Ilaa la loodi malaa'ik la ero. Sisidin hayti aaday reer weeldhati ma loodi markuu lanko qaraabee la insheenahe. Wabtagaana dhalay. Aaday ba inanga. Eedinkii loodi malaa'ika daaja ay silan guraay. Way eedankaaw.
Loodi malaa'ika daajaay eedan malaa'ika le lan kale may habbahay isuna wadan adalakiin kasaan haddii bilaamay magale ka guursato walkiinka dare yana khatarteeda way gaaw ka heblay gaab marka yana aafada kuma tabar in bilaamay adgabtay kiinka daroon haat hatana ka shuhrowto dhii korto haddii ale eedagow la keer eedagow tan adgabta markuu yana dhiyaas wala dhiyaa ku meed. Haddii ale eedagow ki caalim nagda salwaala caalim baa nagday muxadis ee salwaala halkee lagu weydiilay. Wa min almuhimi in laga soo macrifat man nusiba ilaa gayri abihi lantiiri. Wa min almuhimi aydan macrifat man nusiba ilaa gayri ma yasbaqu ila alfahmi wala fahmiga han degdega wala hayn lanka lantiiri waaye wala uslaka alaba meeb Sulaymaan Taymi oo kale Banu Tamiim hayn, Banu Taym hayn, waan walantiiri lidegi leey. Abu Mascuud Cuqbata ibn Caamir Albedri, Beder ceelka degay ma dagaalka Beder magaln lan saxaabi Albedri oo dharmi caqligan degdege in dagaalka Beder galay maaha, ceelka Beder degay ma mahayn. Wa min almuhimi aydan macrifat man nusiba ilaa jaddihi nisbada ogdaa walahaydda lambadan qabiil ismaabun ku dhaalna lantiiro ma jiro. Isaaq Abgaalow Abgaal mahayn meega lan hebel eelay leer eelayna hayn tirada maaha si layu maayo kasto la fadeen. Waman nusiba ilaa jaddi lan awooje lantiiriin aawshii lagu tabi Salamata ibn Akwac oo kale magaji saadmayba Salamata ibn Camr ibn Akwac, Akwac ago awoojiyi ma rasuulku may dhala jaray ibn Cabdilmudalib leeyahay ilaa awshii may kasaan. Waqad yatafiqu lisma wasmu labi wasmu ljad laga meel eraya Muxamed Muxamed Maxamed alera iswaafaqi koran Muxamed ibn Maxamed ibn Maxamed iswaafaqi korta sida Abu Xujat Lislaam Abu Xamid Alghazali oo kale kaabilyaman Alkindi Zayd ibn Xuseen ibn Zayd ibn Xuseen ibn Zayd ibn Xuseen largan oo iska goonyida Zayd ibn Xuseen ibn Zayd ibn Xuseen ibn Zayd ibn Xuseen. Sheekh may kuwa raawi lagu yaaba in iswaafaqaan sheejay iyo sheejay sheejay iswaafaqaan ka Cimraan can Cimraan can Cimraan in la yucraf bilqasri Abu Rajaal Cudaaridi ibn Xusein asaxaabi yadon jara wa Sulaymaan can Sulaymaan can Sulaymaan kan kood Dabraani waaye, kan labaad Waasidi waaye, kan saddexaadna Dimishqi waaye. Sidilan isku magae yeena dhiyaas waaye. Waqad yaqacu dalika dhiyado la arga waare liraawi walishaykhi macan dhid kaabilcalaa Alhamadani Alcadaar mashhuur waay biriwaaya an Abi Cali Alasbani Alxadaad وهكذا. ومن اتفق اسم شيخي لن اسوافق والراوي عنه يرني. ومن المهم أيضا معرفة الأسماء لكس المجردة ما يالك مجرد كاين لكس والمفردة أنجونيجا وكذا ما يلتو الكنى إن لكس والألقاب لكس والأنساب لكس. الإمام العراقي ما يرين ما يرين وضاعت الأنساب في البلدان ونصب الأكثر للأوطان. أسماء ذا مجرد كاين لكس مركون علماء يقول ماذا لما بلا جيت كوالي لكون أسماء ثقات وضعاف. ما يلك يا مركون لما الناس كما كونوا عادل واي كونوا مجروح واي يلي كنت مركون معرفة الأسماء المجردة إن لكاس والمفردة هان قوني لكاس وكذا إن لكاس الكنى والألقاب لكاس والأنساب. وتقع ميداس أنساب وده إلى القبائل القبائل Walawdaan bilaadan wa diyaacan. Diyaacda xirfi laga jeeda iyo khilla beer oo kale way lamid. Wa sikakan haka dhiyaasa jidu wa mujaawaratan liderisow wa ila sanaa'ici walxiraf, xirfooyinka sanaacada lahayo waa. ويقع فيها ما يقدر الاشتباه يقدر والاتفاق كالأسماء التي وقد تقع دول ألقابا دول أرجع ومعرفة أسباب ذلك أنك إلى القبائل والأوطان. Waagi hore reer baadi lahay may badnaaytay alintisaabu ila alqabaa'il. Markii reer beled la nagadayna may badatay alintisaabu ila albuldaan. Hata Dhoobey oo kale, Xamar, dadka Xamar nasab badan anu ma jira lan abtiriska mashquul male. War ninkow, ee yaas tahay adiga? Anigaa haa reer Golweyn ahay. Oo yaas ka tahay? Maxaa ka jiriyeysa? Ma khabiilka inaan ogaadaan rabaa, khabiilka. Khabiilkay maa rabtaa? Haa. Ma igadahe? Maxaa iga jiriyeysa? Waaba aan kuu sheegay reer Golweyn ahaan ku dhahee dhammaatay. War kale weydii korto ya afdhowile kasaas ma weydii korto. Reer Golweyn ahay, reer Buulo ahay, reer Baraawi ahay, reer Xamari ahay, may dhagaaj langanka jarna male. War sheekh ilaa Baraaw dhatiyo 48 qabiilo ku badan rogdhe iska dhamilmeena adala sheeg. Masaarida oo kale wadamada eed ilbaxga naga eed reer beelmidan dheerati qabaa'il tafayl ma jiraan, dabaqaad lay jiraan bas. Yan khasaaro kale leeyahay fayningarda in qabaa'ilka laku guur fayningarda in qabaa'ilka in jiraan walfade. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Tol in nasab in la kasto kas inaad tol in nasab shal kastoon walfaday dadkan mashal kasaayan tolka in nasabka isku mid haada koran waana shal haada koran. Antaba khuseeyaan cilmiga cilmul xadiidka la rabna sheegisayn waa waan shal khuseeyan. وتقع إلى القبائل والأوطان بلادا وضياعا. Bilaad markaas diyaacan shaquu sikakan, laakiin diyaaca meel kaasay hantida maguurtida ila beer iyo guri iyo waxyaaba lamidka. Sikak wadooyinka la mujaawara dirisa la ila sanaaci la walxiraf la وهكذا. ويقع فيها الاشتباه والاتفاق كالأسماء الطلعت وقد تقع ألقابا يتلياس إن كوفر بلك ولا ومعرفة أسباب ذلك إن لك وحيابا كوفر تاشيني إن لك سوايا. ومن المهم أيضا معرفة الموالي in la kaswaay من أعلى ومن أسفل. Labada mawla kii kor jari ka hoos jari la kaswaay biriqi odoonnimo sheentay oo bilxilfi xilfi sheenay oo bilislaam. Hada mawlaaya mawliga se mawliga kii adi sarayta ke saray labada mawla kewiin lankun hob odoonji xuray labadii mawliina siiyin muctiqa may leeray mawla alaclaa, muctaqna may leeray mawla aladnaa. Maaha markun labadan kii korjeer kala jooga maya maas lahaanee xilf issheegashi leere iska biirow iska biirni le noolo baniaadamka maalinkaas walaa iska biiraaydaada waal meelbataal hunguriji. Adaatan toobka guurto waddanka kala degta meelo kala dhal Bilaamayd aad guursinata inta lakuwedin hayna tihigaadka guursateeta ciyaalkana awlaad abtidoo lagu guuri adin dhimat awlaadi ada kooyna dhimadaan haan kale may bua allan kala jari ma qaban qolshalta geeki mari adalay gurad yo dhon in la kas shareecada may wad in la kas. Wa macrifatu alikhwati walakhawaat in la kas waay walaalo megelkay walaalo bilaantay in la kasa. Wa macrifatu aadaabi shaykhi in la aydan macrifatu aadaabi shaykhi sheekh idibta daalib wa aadaabi shaykhi in la kas waay. Wa waqti sini taxamuli sinadkaad cilmiga haqaadi in la kas raawiga cilmaha bardood waladaa'i wa sinu aladaa amtaad gudubta in la kas. Wa sifatu dabdi qaabka soqoodaay bilxifdi ay tahay walkitaabi ay tahay in la kas. Wa sifatu kitaabati alxadiis la kasi wa cardihi bandhiji wa samaaci la kasi wa ismaaci dheegowji wa rixlatu fiihi xilligu rixlood wa tasniifihi wa sanafujin la kas cala almasaaniidi aw alabwaabi aw alshuyuukhi aw alcilal aw aladraafi aw alajzaa وهكذا إن لك سواء. معرفة آداب الحديث علماء القرآن آداب العالم والمتعلم حتى ما يمروا ما يقرأ عليه حلف يقرأ سنة قاضي كتاب بدر الدين ابن جماعة وهاي تذكرة السامع وآداب المستمع. ما إلى حديث كتاب ما إلى تذكرة يا تذكرة السامع والمتكلمة في آداب العالم والمتعلم أي سؤال بدر الدين ابن جماعة dad badan kale ba qoran saasoo kale may wal ku qoray ariika la araw Burhanuddin Az-Zarnuji. Burhanuddin Az-Zarnuji kitaabkii la araw Tacliim Almutacalim tacliimka min yaalo tacliimka laakiin cilmo kale mashaawiya aadaabta culimada gaar ahaan culamaa xanafiya oo badan ugu guriyeen laakiin kitaab mubaarak ah hataa ogo may eed an takhriijii habeeyey caalimka Jabuutiyaanka ee leerow Sheekh Cabdullaahi Cali Geeli hata diyaaray taqriir iyo raasiday kitaab faylo. Marka aadaabu sheekh in la kas wadaalib idibta ardayga lagu fao in la kas oo waqti sini taxamulay sanada cilmiga laha qaada in la kas wala daay sababta ma meel ka fashila ma kumeedada ana doob sangar Sheekh Cabdiraxmaan Irble iyo wala ku akhriisaday baar dheer 85 ilaa 88 kan sangar langani ka sama sheegay beentaw leeyahay horba ma aragnay xitaa ma doo masaajidkan walka bilaaway intii lan shal roornahay xilligii Caydiid tawfiiq darri galay wadaadka ma aragna waan weligii arag lay fadaay sallay Sheekh Hussein Cadde iyo ilmaha ku agrisoona sangar lamid layo markuu xilligeeda walbaradaas bal ogeeda amta xirnimada ambati amanta bi iyo dhulkeeda wareegdi cumada la kulanti kulli walkasta ogow bani aadamka ka daagsadaaya xitaa waxyaabaan leeyahay kumid ah lamalan hirnimo maan bane shan sineedin kooyan maa kii wal habardii kan kale ibirke bilaanti yar yar foodley tiraad kasaan dadku marago kolkii maqarsamaas hirka mayla ray diin barad dad barad dal barad duy barad yan shalbe afaragda kolayna afeesadiib hawgaad male ka kaco kudoowa baradi marun kono dadaha baradi hebelka saase kase maay hebelka saase kase maay kono dalaha gorjoy seeti seedi ha mushaanina seedi waagaadana seedi kabtanlaasna seedi degwariir seedi arbaherowna seedi kurtunwaari seedi araas dhullaha wareegi mool sheeni mal dad barad dal barad duy barad diin barada dheereen haan diintaha baradana lama noocin lagadaayo ko habaaran xaar ha ka roogsidi wadan isku noolay dadka dhibaaw xaananatala indire intii dhibahayan amale Ama cilmo badan jeena doonan baliyo Ilaahay roob isii baarka doontaan aan kaartano ka dhiiday 40,000 daygan hadalo waa iyo meel ashar kana soo lahawaaye 40,000 daygan ashar ku akriyow inta badan baan moganaado aan xoogsatay ha hamaalatay ha lan fursad qaban aan hayn ciyaalku meel garisan hawaayan aniyo jingaha xaarak roogsado waayan. Ilaahay arxamuraaximiinka ma inku tuugay in cilmaju Ilaahay barakaay. Dad wal habaar jarin mahayno, laakiin yuna iga sabahayn wal hadirsaday kii hadirina galal ala karid dada hadirsaday markun haan malaha cilmo baradaya isan taariikhda ku faysan may fadaa anata 50 jaraha anata dalabul cilmiga may ka jara tumi sitsin lay ku goy wala anata jar taqriiban yani 40 sin wal yar dhima iyo masaajidkan ka tirsanaa kan ba ka tirsan siyeetan iyo afartii dhatan ilaa yowmina hada diidun ana jara il alla ii la og safkan koowaad mixraabka toosan ba ka tukada geeka yarayna may lahana baray dadka odayaalkii waayeladan caridhideen ilaa hat aniga hat waayel ah sacdun an barashaday walase geeska layseede ama geeska layseede dagaalku maha dhagala waa aniga beeta dagaalkii waan mana wala hore igu fulo. Dadka markii cilmi lahaa barda ma jara jartay markii cilmi la agris meelo culmaado walka ka agriyaas cashar may ka kanagsada jar masaajida yar yaro meelo ku baxaysan la kanagsada jar ama xilliga masaajidka cashar ka socda xitaa haddii soo fogo wala adkaare ka agriysado hirta ku dheerada jirta deedo wala iska ixtiraamay, diinto wala iska ixtiraamay. Anata Suudaan markaan seeday dad may ha aragay hata la islaami diin oo ma arag ilaa hata ay warsoo hay markii hata anoo xadiidka nabiga akhriyo mise tafsiir akhriyo diidun ciyaal haan aan dhale koraga lahayn diray lan kala culmeena hadiri ilintay ka gayliyo haayaan inaan anta waqtay ka dhumi may dan inka jir hijriday badhow inaan dankan isku ku tabno Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville dhulkan oo intay muslimiinta lanka baahanyi unigo Masaaya isan hor hayin khaadimi dhegdhegyaalka mardhowley laku biyi hatile islaami dhegdhege dhegdheganka jartina dhegdisnaada durunta kaasay namaanka meelar wanan kaseeday in dhalinyaradaas masaakiinta hatile islaamin inaan anseedo cilmo bar. Suudaaniyiinta ilaa hata ma ileyna weyna akhi Suudaani weyna akhi Soomaali hal kitaabahan akhriyo dhowr muxaadarna ka jeedi luqadda Carabiga kasaan Ilaahay baan ka shukriyaan inuunu ka faafina meelun xasadka iyo isficilka iyo iska nagnagashada iyo iska mashquulowka arlaadunka badi inuunu ku tabno walyaran indhiman ana horta unruga inta maabka dhamay dhowr kitaaba sin aruurigaas Ilaahay nabadi salaam alna aruurilankii bacdigii aflaafadi aflaaf magaaladan taariikh amarishay Awshaawees habaarinay Awshaawees Alqaadiri yalla ka xumaayala weli wadaadkaas ilaa Zanzibaarase dacwadiisii khayrka ma geysay ilaa Zanzibaara geysay ilaa meel cilmigan geysay lan argaan meel wadaadkaas laka darji doray Baydhaw hayna ma jirto leedahay. Taas daraadiya Baydhaba karaam doorsat meel kharibana nagad meel xasada nagad Sheekh Cabdiqaadirkii meelanka weerdhig maayo. Waxyaabaha aanan qaryaan may kumid ahaa de'idun enna ilmaha bardaan lan muslum eh una noowiin wal hawanoo sheegay ma jirto. Haw markun dadkana dhaqanna maqlahayn riiwanka wal naslan lahayn eh in lan mudarisa ilmaha akhriyo dhalinyaro lahan kuuso ka dul qayli leer shayni cusub urugni ana jamaacadan aan sheegay idaaradan aan sheegay markun boolis aan sheegay ya isaas wara warramaa amniga aan seeday aano idhibaayan ree lama subsigaa luwaajaad ama Walba mahadsano geer masaajidka carabtida ajaanib iska tumid ceeba dhiib ulmaado ceebkeed, akhyaarta ceebkeed, ashraafta ceebkeed, ahlu masaajidka ceebkeed. Bihadi alasaas in sabo xaalka nagada markuu meel kaleba jirta oo cilmiga iyo diinta lanka baahan jirta. Dad hatale ha islaameen muslim muslim gey iyo tobo aan hadda intinglaysan sheegahay maaye intinglay in caqligin ma ku owaadahay mar ha ku owaada jirtaas ma ku owaadahay dambaan kulahayn baydhawaada baddaan kulahayn khawaad she xasad she jinije ficil she meelaan ka arnganaga. Haddii masaajidka Ilahay la isbadbaadiyi waay, xadiidka rasuulka Ilahay la isbadbaadiyi waay, culmanimada la iska darjaayi waay, ardaygan daalabo cilmiga cilmija Ilaahay baraka weela fado bara markiis deynaga wiinada la karaamay fado doon cilmija Ilaahay barakaay fado doon Ilaahay gacantiis cilmija ka dhigi fadahay. Haddii una hata xalqadagna maagahay may ku helay Ilaahay arxamuraaximiinka ma inku tuugay in Ilaahay barakaay maana barakaa waya insha Allah. Intii abaabulahayd intii wadaba yo geeka jinyar yo geeka inkubaah badan an kubaah badan intaas may sheegay macrifat aadaabi shaykh in la kas wa daalib wa aadaab daalib in la kas wa waqtu sini taxamul xilliga cilmiga la hagaada in la kas waladaa sanada cilmiga la gudbiyay in la kas wa sifatu dabdi sifada cilmiga la qobaday in la kas bilxifdi walkitama sheegnay dabdiga ma shal beel lanko may baa maskanisa furun lankoona may baa lankoona may furun aha kitaabadiis farfaylay qoraal walka dabdiya wa sifatu kitaabati alxadiid in la kas wa cardi in la kas wa samaacihi in la kas wa ismaacihi in la kas wa rixlatu fiih in rixlada in la kas xilliga dalab cilmiga soo biday wa tasniifihi lankay kitaab sanafin in la sanaf saka sanaf cala almasaaniidiya aw alabwaabi aw ashuyuukhi aw alcilali aw aladraaf iyo qiimo kale kusi tira badan in la kas. Wa macrifatu sabab alxadiid in la kas. Waqad sanafa fiihi may sanay bacdu shuyuukh alqaadi Abi Yacla ibn Faraa iyaan asbaabta si sidaas qur-aanka asbaab nuzuulun qori sabab alxadiid usun waa qoray. Wasanafuu fii gaalibi hada anwaaci wala ku sanafeen wahiya naqlu maxdun waay daahiru tacriifi waaye mustaqniyatun kumaaran cani tamhiili mithaalin iyo waxasruhaana mutacasirun culus waaye falyuraajac lahaa ee ka naqday mabsuudaatuhaa meelo laka basday laka faahfaahay. Wallahu almuwafiq walhaadi laa ilaaha illaa hu. Laakiin ka badan culuum alxadiid lagu qoray meel eray alkhadiib albaqdaadi la eray marka may garay wasanafu fi gaalib hada anwaac wala ku sanafeen wahiya naqlun maxdun waa guurin cad daahiratu tacriifiha mustaqniyatun kumaarmaasu can tamhiili wa xasruhaa in la koobana mutacasirun waay falyuraajac ka naqday lahaa mabsuudaatuhaa. Wallahu almuwafiq ilaahay xaqadad waafajiye walhaadi ilaa sawaa'i sabiil jidka toosunan ilaahay waaye laa ilaaha ilaa caqli ka caabudo ma jir ilaa huwa. Inta ka dhammaay alxaafid ibn Xajar Asqalaani kitaab ilaro Nukhbat lfikra inta ka dhammaay sheekh ilaahay ku ajarsiye sharxa kale kor saaro leero Nuzhatu Nadar sharxu Nukhbat lfikra. Marka sheekh ay du'aayo juhdi badan kusii geli usuan geesi xaafid ibn Xajar ama dheeraha ilaa waqtun dadka ha qoraay ha faafiyay culimmadii hawadi hana geysiin ay du'aayo insha Allahu taala ilaahay ku ajarsi oon ilaahayna anfac isin ilaahay siinka anfac shaab tooba leh cibaado leh cilmo leh unku dheero barako leh qiimo badan alay siinka weel cilmigana waa ilaahay sin waafaji haqa sawaabka ilaahay sin waafaji cizi sharafa ilaahay siin ku tuuga ikraama cizo an dhammaadana in culamaa jahaabida nagatan manaabiir huda wa siraaj almuniir ilaahay siin ku weel ilaahay siin ku tuuga ay hadadaalay mutuuntan ay xifdiyoy bayquunada ay xifdiyoy Insha Allah waan sii wadi doono kitaabkii kale una bilaabo doono riyadaasi ku sheegan. Wallahu subxaana wa taala aclam. Sallallahu alayhi.